Maqlaysaan waxaan ku leeyahay, ereygaygaan kugu celinayaa, mar labaad baan kugu celinaya, mar saddexaad baan kugu celinaya. Haddaad rabtid inaad ragga la kaftantid, isi soo cadday qofkaa tahay. Facekaaga sida ragga Sharmaarka Cabdi Maxamed waa kan.
Intaa wacdi.
Kaasoo kale soo istaag oo hadal marka.
Iisoo qaba kaaga ka jaaj garay.
Markaasaan laandheera kuu qoraya, markaasaan rageed kuu qoraya, sida libaax markaa ka soo istaagta dhaa in Cabdi Maxamed anoo hebel hebela ku caaya nacdaa ku dhalay. Markaas salaan baan kuu taagay sida jilicsanta meelaha ka soo hadlaysa. I don't fucking know you, man. Inantaa walaasheeya adigu eedaysana wadkaas waa landheerayaal. Gabadhan waa gobol boqorada, waa landheer oo walaasheey farxad bay ku noosha, ubadkaygana farxad bay ku noolyahay. Laakiin laangaabyadan halkan kasoo wada qayqaylinaya Madaxdiina ha ku soo hoosgamban ubadkii.
Ya Cabdi.
Kan yar aad hadda igu eedaynaysa waa madaxdaad kaad iga difaacaysa, waa ina Sharmaarke Cabdi Maxamed wey, waa nin ugaarinaya Cabdi Maxamuud kaad iga difaacaysaa leedaa wuu dacweey uu sameeyey.
Noqday.
Waa ina Sharmaarke Cabdi Maxamed cawaan iyo cawaanku ah.
Ya Cabdi, oo ninka madax buu idin yahay reerkooda laftooda. Maxaa laangaab weeye dadka uga
Tolkaygan waxaan u sheegayaa in adeerayaal qurun baa nagu jiro, magaca naga dilay dad nasabiyad leh oo caaqilin oo garaada oo xiniya leh oo magac iyo muuqba leh baan nahay. Guntan guntu dhashay nagu jirta naga saara. Waa haddaad tala iga doonaysaa. Guntan magaca Dhulbahanta naga dishay, magaca heerkana naga dishay, joojiya. No, aniga cid kale ma haysa. Qabiilka waxaan u keenayaa in adeeryaalo Soomaaliya waxba moogidina. Dad baa maalinka qabiilhaan ii dila, mana garanayo waxay yihiin, iima caddayn kara. Anugu waan caddaynayaa waxaanahay inaa Sharmaarka Cabdi Maxamed baan ahay. Ma iniga yaa tahay adugu? Yaa tahay? Bal isweydii. Ima yaqaan qofkaanahay, ma aqaani fackiisa, ma yaqaan, ma abtirsan karo. Reer comment ma haysan. Reer comment waa landheeryaal. Reer comment kun jeer baan ilaa gabadha walaashiina nii soo oyda xumaan sheegata. Haddaad garabkiina tagnaano gunbaatiinaanan dhahay. Haddii gabadha walaashiinu si ama ha khaldanaad ama saxnaad, adeer dul garab taagnaada, waa nigu jecla. Hays inaad ninkani ma haysto, ubadkaygana ma haysto, caruurtaydan iyo walaasheedaana boqoradaana ma haysto. Ise gungun dhashay oo halkana tol ila sheegta baan haystaa. Inaad tolkaygiyo haskala qaybinina. Haddaan anigu inahay saaxiibtay garaadkiini tayga daba amar qaata. Raggu madaxdu way kala amar qaada tahay.
Qaata, amarka qaata.
Waa intaa bes.
Maxaa igu sheegi weysaa ninku inuu garaad idin yahay? Way tolaay looyoy gara muud buu galay, wuu dhegaysanayaa. Muud baa ku jiraa, muud buu ku jiraa. Waa yar arrin yar oo in ka dambeysay baa rabaa inaan ka dabageeyo. Markuu ka baxo inta uu ku jirana waa dhegaysanaynaa. Okay. So
Garaad Salamaan muxuu ku yahay? Garaad Salaam waa oogay, caaqilka heerkuna waa adeerkay. Haddaad i fahmaysaa, dadkana halkaasaa laiga dilaya. Dad baa halkan waxay iga dilayaan garaadka daraadii. Inaadeer weliga halkan ima soo fadhiisan waxaan ahay iyo qabiil iyo qoran, because waan oga oo Ilaahay baan ku mahad celiya inuu laandheer iga dhigay, oo Ilaahay baan ku mahad celiya inuu qofkaan ahay. Taasna waa ku faraxsana.
Haya habar yar, haya.
Mana sheegto. Haddaad aragtaan rag qabiil iyo qorna ku sheegtaan, waa gunta heerarka ama waa laangaab ama waa jilicsan ama waa la liidaa iyo aamin. Haddaad aragtaan nin raga oo qabiil qurunkaadna waa laandheera, aamintaas. Laakiin gunta iyo qurunka maarta laangaabka o dhan baa ficiltama. Haddaad aragta nin qabiil ka sheekan, waa laangaab. Anaa hadda ku dhahay aamin hama aamin. Dadka halkan ku jiran oo inta ay eedaynayaan waa laangaabkan xukumo wey, maaha wax kale. Waana jecla anyway. Hadda waa isla fahmay, alxamdulilah. Ana waan faraxsanahay oo qosolkayga dareemaysaan. Ubadkayga seef bay yihiin. Inantan walaashay boqoradaana dee waxay iga aaminsanayd waa ka qanciyey, alxamdulillah, way faraxsantay, waa landheer. Iyadan walaashay waan sacafine, wax dhibaata iskuma haysano.
Naan
Hadday khalad shalay iga aaminsanay, maanta sax bay iga aaminsantahay. Hadday shalay sax iga aaminsanay, maanta sax
Taleefankaasaan rabaa, wuu isdimin rabaa. Wallaahi.
Daadir waa landheerayaan caawa raaxay ku hurtaan, walaa gaal walaa muslim walaa yuhuud walaa israa'iili baan daba socon.
Wallaahi dheh. Sug markuu baxo wac. Ma ku dabaysan karo.
Taasna waa isla gar, laakiinse inaad riya Soomaali Maxamedow
Alakan ma ku dabaysan karaa? Keenta dadkaa dhegaysiinayaa iga daaye. Taleefonkaa qaadine keen.
waa hadalkeyga.
Naa ninka laandheera ahay buu yidhaahday dhulba andii kaleeta la noqdo garaadkoodii.
Dadkana dhegaysanaysaan waa dad Ilaahay ka furtay, malaa'igtu ka carartay, diinna aan aqoon, hungurina aan aqoon, natina yaqaan ma
Ya wuu igu
Kugu socda adiga.
labadii rakiibi catib baa fagax yiri libirka geesaskayga gasho igu soo yaacday.
socdaa haa gacanta keen.
Guntuna gun shisheeye maba guntaan ka dhashay wey, dad kale maahe, guntuna kala dadkan ka dhashay kala fiican waa dadka i hoos yimaada wey, maaha dad kale.
Dadkan maxaa ka qaldan?
Anaa kuu aqiima, anaa garaadkaagii, anaa caaqilkaagii, anaa nin Cabdi Maxamed Yalangaab.
Saylan baa gelisay maxaa ka wadade? Wuu aamusay muud buu galay sug.
Horta kayga imise ku jirta daba?
Naadaa heedhe ha igu qabanine sawirka. Muud buu ku jiraa walaal ha iswaalinina suga. Muudkaa ka baxee. Suga suga. Walaal muud buu walaalkay ku jiraa suga. Suga. Sheekadan waaba qabowdayba habeenkii hadduu soo dilaacsan lahaa baa fiicnaan lahayd. Baashiyo qabowday. Muud buu ku jiraa.
Xilligaas ciyaarsiinaysaa inantahay.
Yaa maxaa dhahday?
Maanta waxba u dhiman.
Midar baa rabaa inii sheego. Sodan kaal soo fadhiiso. Nin saaxiibkiyaa rabaa inayni baro. Ibara igu dulqaata.
Saaxiib iyo waxaas baa naloo galay.
Soo fadhiiso. Halkan. Soo halka soo istaag. Ninkan sooran dadka ma istaqaanaan, weligaana ma is aragteen.
Inaan isbaranaan ma jeclin, waayo way xun yihiin. Aqoonku aqaani ku hayay.
Walaal macaan sheekada ma idiin bilaabaa sheekuu gala wiilkiye. Iga gaabi walaal, iga gaabi, iga gaabi. Iga gaabi. Idhegeysta.
Hodoy,
Ya miya Cabdiyo maku soo qabtaa wax yar? Baa ku haa.
may maqashaa?
Gaabi.
Haye waaye, hoos baan kuu tegayaa ee wax badan wax badan ha dhihin, iska soo koob hadalkaaga.
Wax badan ma hay wax badan ma dhahay ma hadal ma dhahayo wax yar baa dadkuu sheegayaa okay.
Ah.
Soo dhawaada horta maanta wuu hadlay horta si fiican buu hadlay. Hortiina waa ila soo hadlay oo faamilka ila soo hadalsiiyey oo sheekada hadalka inaan wada hadalnana waxay ku bilaabatay UN amti intay baxday bay gurigaygii tagtay wayna jebisay. Baay macaan halkan in laga maqlaya u malaynaya waayo jaajarka oo noo xiriirsan yahay hadalkiina ama toos halkan looga maqlayay.
No.
Bad baa gashay. Gurigayga haddii la jebiyey den asagaa loo wacay waxaa la dhahay xariifow warqad noo saxiix iga gaabi Jarmal dhexdiisa sheekadu hadday tahay annaga gabadha ka soo qabsanayna iyo ilmahaas laakiin maadaama wiilka yarka father shaftigiisa aa haysatid noo saxiix baa lagu dhahay. Alxamdulilah horta Ilaahay baa taa garansiiyey wuuna iigu hiiliyey garab buuna igu siiyey. Wuxuu sameeyey wuxuu wacay faamilkaygii walaaladay faamilka dhan buu wacay. Wuxuu yidhaahday ilmahaas hadduu Jarmal dhexdiisa ku jiro adeer ilmahayga yaan lay dhaafin laakiin hadduu Jarmal bannaankiisa uu joogo dee gabadha ha ii sheegta afkeedaana ka xaqiiqsanayaa. Waa la ii soo xidhiidhiyo koolka. Seef ma tihiin? Haa. Maxaan ku dhahay toole adiga ilmaha nabad ma tihiin? Haa nabad baa nahnay seef baana nahnay baa ku dhahay. Ii raaxaystuu yidhaahda fiiriya ii raaxaysta. Anina warqad baa u dirsada warqadaana magaceeda inaan halkan ka sheega ma rabo waxaas inaan ka hadlo marabo sababta habeenkii dhaweed wixii aan ka hadlo dhan intii loo duubay baa loo geeyey reerkii Gmailka ii soo dirtay oo halkan ku jirana ma doonayo inaa idin tuso sababtoo ah beritoole way igu dacweyn kartaa naagtaas. Anyway horta ereygaa isdhaafsana ereygaasuu ahaa alxamdulilaah yacni asagaana laygu soo ridi karaa maanta meeshanaa jooga haddeer cunugiisa asagaa mas'uuliyadda haysta asagaana igu soo dacweyn karaan. Asagana wuxuu yidhi idinma saxiixayo anaa iska celinayo buu dhahay ma fahantay? Marka sheekada horta halkaas intaasaa inka dambeysay. Alxamdulilah intaasna wuu iigu hiliyey dee intaasba adeer macaan wax la siista male anuu meesha joogana hadda runta idiin sheegaya waa Talyaani Talyaani baa fadhiyaa.
Maxaan ku dhahay tolde Talyaani, anu reer Talyaani baa hore u ahaa, wax horaana hore ugu lahaa aniga wiilkayga weyn. Hadeerna mataqaanaa cunugayga yarkaa baa rabaa inaa mataqaanaa u qaato, ma fahanteen? Xaqna waa kule, sababto anaa halkan xaq kule, anaana halkan wax ka haysta. Ilmahayga yarkaana waxaa rabaa inaa cunugayga yarkaana halkan wax uga qaato. Alxamdulilah, so waa nabad qabnaa. Asagana dee garab buu isiiye, garabku igu siiyey. Waxay tahay shalay toole hadduu wuxuu yidhi hay-addaa u tegey buu yidhahda, fiidiyowga waa noqon doontaan haddaa ilowsana ideen aa ilowdeen. Hay-addaa u tegey buu yidhaahday. Hay-adda ciday tahayna waa la garanayaa, reer Jarmalna way garanayaan. Alxamdulilah, horta waxaasna inaa ka hadlo mara waa soo gala, ani waa nafisay. Wiilkaana kool baa laysku kaayo soo saaray faamilkii annaga dhan. Wuxuuna yidhaahday gabadhaas aniga Jarmal haddaysa jooginoo bannaanka Jarmal ay joogto, adeer gacal iyo idiin saxiixi maayo inaad doonataan, dee ilmaheeda ha haysato, ma fahanteen? Ayadhaa alxamdulilah, horta mustaqbalkayga noloshaydii dee meesha ka watay, ilmahayga meesha iskuulka iga dhiganayeen iyo wax walba maanta waa soo dhammaatay, isku soo dhammaadeen. Meeshaanaa joogaa, waa nabad qabaa, ma fahanteen? Waa iskugu kay fadhidaana. Teeda kaleeto, wiilku inuu garaad idiin yahay dhuloosow maxaa igu sheegi weyseen? Cadaatiin wase maxaa iga qariseen inuu garaad yahay? Sababta laga qariye maxay tahay? Oo wallaahi caawuu soo baxaye, wallaahi caawuu laandheereeyey. Oo maxaa inaad ersaa kuu diiday? Horta waa kugu bogaadinayaa inaad reerkaaga kortid. 2025 baa la marayaa, nin walba xiniyihiisa weeye, ma fahantay? Eerenimadiisa dee reerkaaga ku faan, waxaa u hambaliyeynaysidna u hambaliya, waxbana ma gelinine, ma fahantay? Secondna waxaa idiin sheegaya waxay tahay, aniga waxba igama qaadi karaan. Isagay afkiisa ka dheheen oo waxay dheheen Jarmal dhexdiisa annagaa soo qabsanayna, annagaa gacanta kusoo dhigayna, laakiin Jarmal hadday ka baxday adaa mas-uuliyadda haystee noo saxiix aa raadsanay. Jaraa'idadooda igu soo qori lahayn beejka dhan oo Jarmalka Soomaalida ay ku leeyihiin Facebooka laysoo dhigi lahaa, cadaadaha layga waraabin lahaa. Wallaahi mid xun buu iga badbaadiyey. Shalay ay u qaldamo, laakiinse middaa ka daran. Taada kalena wiilkaas bilowga buu lahaa sheekada. Bishii afaraad waxay dheheen waxaa nagu bilowday Gmailo naloo soo dirdirayey, dad ani dadkii igu dhowaa Gmailo iga dirdirayey, dad ani dadkii igu dhowaa mataqaanaa ani lugaha ijaray, dad ani dadkii igu dhow ehel iyo walaal iyo aa u haystay tol iyo mataqaanaa wax walba dee garab ii ahaabaa mataqaanaa Gmailo iga diray. Dadkan dhowr Gmail oo kala duwan baa loo diray, ma fahanteen? Gmailada iyo dacwadiisii horeeta iyo waxbaa iskugu kaybiiradaas waay baa aniga mataqaanaa adeer lai dhahay ilmaha soo wareeji. Alxamdulilahna maanta mas-uuliyaddii asagii haystay aabbaha hadduu yidhi adeer gacali idiinma saxiixayo hadday Jarmal kala baxday gabadhaas, dee intaasoo hiil bay gashaa. Habeenkaa halkaa fadhiyay naadeero naadeero lahaa. Alxamdulilah, waa ii hiiliyey magacaas, eraygaas iyo oohintii iyo baroortii waxweyn bay ii tartay. Nabad baa ku fadhiyaa meeshaa joogo. Fiiri laba ayay Talyaani guryihiisa suegee, fiiri garowaa dhex fadhiya, soo jeedaan halaasaa fadhiyaa. Marka waxaa idiin rajaynayaa insha Allah biidni illahi alkariim khayr baa idiin rajaynayaa. Tayna adeer anuu wiil yaroo garaadaba hayaa ma ogeyn, wallaahi bilaahi tallaahi inuu maanta dhan ninka garaad idiin yahay maxay igu sheegi weyseen? Munaafaqnima meeshaa la soo fadhideen, haa, munaafaqnimo baa la soo fadhideen. Yaa soo qoray? Ma fahanteen? Hadda kadibna hal taloo kaleeto anu horta ma hadli karo maantay, wadnahaygii baa saa faraha ugu hayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi kalaan haddaa dhaho saxiixaasaa dhacaya, ma hadli karo. Realitigaan kala hadlaya, mana rabo inaan ka hadlo, sababtoo si gobonimo loo caawa intuu halkaa usoo fariistay biri gabadha ilmaheeda waa inaadeertay, ma fahantay? Ma raba inaan ka hadlo oo yacni si gobonimo luu ninkaa u hadlay, ma fahanteen? Nimanka waxay dhahaan xiniyahoodii baa lagu ciyaaray meeda, aninasaygii baa lagu dhedheelaya, gacanta lagu hayaa. Ma ka hadli karo bar wax ma hadli karo, ma fahanteen? Marka mana hadlayo, hadal imaba banaana, sababtaa ninkaas aniga dee wiiga laandheereeyey, ma garanaysaan? Midda soo hartay baa idiin sheegayaa. Aan qof walbo aniga godob iga galay asagana sidaasoo kaleeto oo warqadaha iga qoray, walaahi oo bilaahi oo tallaahi Jarmaanu kama maqnaanay. Haddaa idiin sheegayaa, maxastaydaa meel soo dhiganayaa, ani raggaygaa meel ku soo hubsanayaa, aniga raggayga, aniga raggayga, aniga raggayga, ani meesha keliyoo layga qabta naag hadday icaynayso, hadduu nin icaynayo, hadduu qof icaynayo, waa raggaa yararka.
Maxastaydaa meel ku soo ogaanayaa raggayga adeer macaan. Maalintaa meel ku soo ogaado qof walbo aniga godob iga gala ma cafinaya adeer gacal, waa la goosanayaa. Waxyaalo badanaa ka hadli karin baa jirta niyo af libaax baa ku jira. Halkaas halkaasaa fadhiya, halkaa halkaa mana hadli karo niyo, mana sheekayn karo niyo. Laakiin intaa dul tago oo loo yar qabsado baa ilaa qof walba oo Gmail iga soo qoray ilaa baa kuri ishtaan meeshuu ka soo qoray la keenayaa niyo. Bartaasna wax la qarinaya ma jirto ee keliya waxaa ii dulqaadataan few moment miyaa la dhahi jira, wax yaroo kooban ii dulqaata. Lugaha layga jaro ka qaldan ka siiyaa, lugaha layga jaraniyo, lugaha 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 wallaahi layga jaray inaana been idiin sheegaynin. 200 oo Gmail baa yugan amti loo qoray, ma fahmaysaan? Waxaan ahay iyo waxaan ahayn iyo waxay xataa geymama habeen waaye dhexdaasi dheelaya ma xasuusataan oo baashaala soo gelgeli jira aniga boqoradda steelka iyo maxaan ku dhahay toole Anuush iyo Hanka Loofli iyo horaxaas dhan baa saa xataa loo soo dhigay. Wax layga qariye ma jirta baa ku dhahay, wax la ii cafiye ma jirto, ma fahmaysaan? Allooyo jiijoy haye waaye haye jiijoy. Marka ilma adeerayaalow wax walba dee mataqaanaa toole. Marka waxaa samaynaysaan sida raggeeda adeerka caliye hadlin baa layleeyaa niyo, waa fududahay, wax walbaa ka sheekaynaya, wax walbaa ka hadlaya, ma fahanteen? Marka waxaa idin sheegayaa inta ka badan haddaa life kusii jira dee waxaa rabaa ka sheekaynaya, ma fahanteen? Marka soo ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ii soo duceeyey qof walba oo kasta. Anu maanta meel waxaa joogaa cidlo ah, meel waxaa joogaa aana dowlad gacan igu hayn, meel waxaan joogaa maanta aniga anuu selbi stand aan ahay, anuu maanta anuu dee anuu aa isku maqanayo, ma fahanta? Anuu aa isku bahalkiyeynayo, anuu aa wax walba isku qabo baa joogaa oo ilmahayga wax walba anuu aa qabo, ma fahantay? Gabar baa la joogaa aa idiin sheegayey wax walba mataqaanaa. Ilmaha adeerayaalow ii soo duceeyey, qof walbana ducadiisaa u baahana. Ilmahaygaas hadda way ii badbaadeen, meel seefaa la joogaa, meeshaan meel kasii fiicanna inaan la tago, ma fahantay? Ii soo duceeya. Teeda kale halkan waxaa uga sheegayaa anigo ma iska aamuso, aamuskan ku fiicana baaye.
Hayo, iska aamus.
Ya.
Iska aamusaay.
Farduus, dadka maxaa leedahay?
Xidhayna mari.
Maxaa leedahay?
Way war jecelin dadkanayna mar gurigeena tagnay.
Wax dhade wax sheeg.
Adigii u warramay habeenkiisa umaad warramay.
War midiga daran baa u imaaday oo aniga ii eg, haddaa idin tuso wallaahi waa qaracmaysaan oo waa ku idhaahday cayada aniga laba idheerta. Horta Soomaaliya mid baa idiin sheegayaa, 36,000 oo qof baa igu daawanaysaan. Dib dambe anoo qof caynaya la arki maayo, malaa'ig baa noqonayaa. Afaarahayga haddaa soo gashaanna Ilaahay baa idiin cuskanayaa. Wax ka weyn Ilaahay miyaa jirta?
May.
Wallaahi Ilaahay baa idiin cuskanaya, sababtaa Soomaali qofka Allah baangadaydaa qaadanaya, waxa hoos ka jafi karana waa jafayaa. Adeer cid dambana cayn maayo, adalku sooma caddaa. Wasalaamu calaykum. Wallaana mar dambe halkaa intaa soo fariistaana afka saa u kala qabanaa aana ka siinaynin, sababtaa markaa maalin walba caytamaya oo dhiidhiyo oo wax walba ka hadlo oo anigii baa waxaa noqonayaa qof bahalkiya, ma fahantay? Ayadheh. Marka ilma adeerayaal waa idin salaamayaa, aad baa idin salaamayaa. War intaa ka badan waa sii sheekaynayaa.
Ku jar waxa.
Ya.
Ku jar.
Maxaa leedahay? La hadal.
Wallahi inaan
Waa mid reer Burcaayo waalan baf weeye aniga taranta naa la hadal reerka dadka la
Meesha iskaga baxa waan tegaynaa na gurigeygana aadanaa. Naa ku jarina mari waxaan.
Ya.
Ina mari.
Ha ku jarin adeeray gacalisay kadaa horta.
Waa Isniin berri.
Beri waa Isniin, meesha aadayaan. Wax u sheeg.
Waxaan idin leeyahay warka weydiin dhammaaday war jacayl.
Haya. Jiijoy
Caawa war idinku dambeysay.
Maxaana ka yeedhay?
Qac.
Maxay rabeen?
War warkiibe.
In maxaa layga sameeyey rabeen? Leecaayo soo maaha.
Meegin lagu qaato.
Yaa kuu soo wacaya?
Jacaylkayga.
Halkaasa shadood uga samee dee, magaciisa noo sheeg. 36,000 baa
Naagaha garaacanaya haddaan sheego.
Magaciisa sheeg keliya.
Ma sheegayo in laga wacdada.
Carna ugu jar bay leeyihin walaa maca war bay rabaane sheeg. Ya wax sheeg dee.
Ku jar.
Wallaahi ku jari maayo walaal, sheeg.
Umaadaa dhalay waxaan wadada markaa.
Ma dhaline.
Ma ka baqasaa? Naa ku jaran.
Waa ka baqaya, allaa dhalay, waa ka baqaya. Ilma adeerayaalo ii soo duceeya, ilaa baan ku dhaariye, ducadiinaa rabaa, ii soo duceeya. Beritoole arrin yar baa rabaa inaa aado. Beritoole waxaa leeyahay oo maxay ahayd wixii la dhihi jiray yacni?
Munaha.
Allah ayaa Ilaahay ku sii qaad fariisuu lagu muuqaal alla maaye na maxaa ku hadasha la maaye aamus aamus. Yani beri waxaa leeyahay waxa la dhaho maxaa sheeg maxay may la'da ka daa, taasna waa baceebe ka daa.
De waaya.
Wixii kale
Waxaad leedahay maxaad ku sheegaysaa? Maadaa dhalay dadkan?
Naha ii soo duceeyaan walaal, ducadoodii baa Ilaahay iigu soo jeediyey.
Annaga kuu ducayna iskaga.
Maxaa ma tukataa? Inaa lilaahi wa inaa laga raaq. Ilma adeerayaalow dhegaysta, aamus ka baxa bay leeyihiin dadka faamilka dhan baa ila soo hadlay. Ilma adeerayaalow beri waxaa leeyahay mataqaana booyo jaajarki ma qaadata, qaado ornagat ornagat kada baay biyaha wallahi waa qabo. Idhegaysta, beri waxaa leeyahay like oo ay wax weyn beri toole qof baa la soo fariisanaya, waa fahmaysaan. Ii soo duceey, Ilaah baa in ku dhaari, ii soo duceey, ducadiinaa rabaa in maare ii soo duceey, Ilaah baa in ku dhaari, ducadiinaa rabaa, ii soo duceey. Ka baxda la ii soo qoraya, biliis ka bax baa socota, ka bax, ka bax. Waa horta maxay lifeka iga baxsadaa? Fadhiyo meel waxaa jooga Boosaaso u eg, bal fiir guryaha yararkaa gaagaaban.
Biyaha ma qabo, biyaha.
Mama biyaha anaa watay si baa iga calooy. Iisoo duceeya hay dhaha. Naa kaalay dadka bax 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 bay leeyihiin. Haddii la doono allabay biyaha ii soo qaad.
Mar biyo guriga weeyaan, biyo la'aan baa ku haysaa.
Baaya biyo la'aan baayaysa, biyaha maxaa iiga tuurtay? Naa meeshu waa meesha. Ka bax dee, ka bax, ka bax bay igu hayaan.
Waa seexan saxan beri shaqaa ku sugaysa iska.
Wallaahi dheh.
Wallahi billahi xilligan waa.
Hada waa dhacayaaba hada. Walaal mootooyinka reerkan ku nacay 90-ka mootay baacinayaan. Fiiri. Walaale reerkan mootada maafiya waxaa loo yiri bay qabaan, xasbi Allah. Ii soo duceeyeen maadeerayaalo hay dhahaa. Ii soo duceeya ducadiinara bax baay bax bax bay igu hayaan. Ay waay waa baxayaan aade. Jesus. Soo qabso Jijoy. Laba ilig way karay. Namse inuu jiijadii saxda ahayd baa.
Laba xir lifeka. Maxayaan ku cayne garaadka caydu way.
Yaa Zaynabey. Zaynabey.
Qofka keliya cayda ka badbaaday baa naaxir lifeka.